Wararkii ugu dambeeyay ciidamada ammaanka ee magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag oo gacanta ku dhigay mid ka mid ah ciidamadii huwanta ahaa ee weerarka ku soo qaaday gudaha magaaladaas. Saraakiisha ciidamada oo si weyn u shaaciyey in gebi ahaanba ay ka hortageen qorshe la doonayay in lagu soo weeraro gudaha magaaladaas. Haddaba xogihii ugu dambeeyey duulaan culus oo ay diyaarinayaan ciidamada huwanta, hub iyo gaadiid dagaal oo saacadihii u dambeeyey ay soo bandhigeen iyo tallaabooyinada kala duwan oo ciidamadu ay qaadayaan ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbinayaa xog culus oo laga helay saraakiishii ugu badnayd oo ka mid ah ciidamada qalabka sida ee Somaliland oo gaaray magaalada Ceerigaabo xilli ay ku dhawaaqeen go'aan lama filaan ku ah ciidamada huwanta. Haddaba tallaabadii ugu muhiimsanayd oo la qaadayo iyo ciidankii ugu badnaa oo kusii qulqulaya qeybo ka mid ah deegaanadaas ayaanu idiin soo tabin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbinayaa xog culus oo laga helay kulamadii ugu xooganaa oo ka bilowday magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka beesha Garxajis oo go'aano waaweyn ka soo saaraya madaxweynaha la doortay ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xasan. Haddaba go'aanada ay qaadanayaan odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka beeshaas kadib markii uu diiday inuu la kulmo ayaanu eegi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xasaasi ah ayaan idiin soo gudbinayaa. Marka hore aynu ku bilowno. Saraakiisha ciidamada Somaliland ee ku sugan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa si weyn u shaaciyey in ay gacanta ku dhigeen mid ka mid ah ciidamadii huwanta ahaa ee duulaanka tooska ah kusoo qaaday magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Saraakiisha ciidamada ayaa xusay in xubintan si qarsoodiya ay gudaha ugu soo gashay magaalada Ceerigaabo, islamarkaana uu doonayay in halkaasi uu abaabul qarsoodiya ka sameeyo. Hase yeeshee ciidamada ammaanka ayaa gacanta ku dhigay islamarkaana si weyn u qabtay kadib markii lasoo wariyey in halkaasi uu doonayay in hub uu usoo dusiyo. Kadib weerarkii maalintii shalay ay soo qaadeen ciidamada huwanta ayaa waxaa si weyn usii xoogeysanaya marka loo eego tallaabooyinada kala duwan ee saacadihii u dambeeyey la qaadayay. Ciidankii ugu badnaa ayaana kusii qulqulaya qeybo ka mid ah deegaanadaas, iyada oo marka la eego qorshaha uu ka dhigan yahay in saacadihii u dambeeyey ciidamadu halkaasi ay ka fulinayeen howlgallo kala duwan. Ciidanka ayaa baacsaday kooxaha huwanta ee doonayay in halkaasi ay howlgallo ka fuliyaan, waxaana ciidamadu ay gaareen goobihii ugu muhiimsanaa oo ciidanka huwanta laga saaray kadib markii halkaasi ay isku ballaariyeen ciidankii ugu badnaa oo fashiliyey ciidamada huwanta. Gaadiid dagaal, hub culus iyo saanado kala duwan ayaana si weyn loogu arkayay saacadihii u dambeeyey guud ahaanba goobahaas, waxaana marka la eego qorshaha uu ka dhigan yahay in ciidanku ay si weyn u sugeen ammaanka deegaanadaasi. Ciidamada ayaa baacsaday ciidankii huwanta ahaa, waxaana ciidanku ay howlgallo ka fuliyeen duleedka deegaanada hoostaga magaalada Ceerigaabo, iyaga oo gaaray deegaano fogfog oo ciidamadu ay duulaanka ka soo qaadeen. Waxaa la burburiyey oo cagta la mariyey goob kasta oo ciidanka huwanta ay ku dhumaaleysanayeen. Saraakiisha ciidamada ayaana fashiliyey qorshaha ciidanka huwanta islamarkaana si weyn uga hortagay qorshahaasi oo ka dhignaa in marba marka ka dambeysa ay sii xoogeysanayaan go'aanada kala duwan ee maalmihii u dambeeyey halkaasi lagu sii laba jibaarayay. Ayaa waxay ka dhignayd in muddooyinkii u dambeeyaba ay dhinacyadu sii laba jibaarayeen qorshahaasi. Saraakiisha ciidamada ayaa istilmaamay in go'aanka uu ahaa in lasoo gabagabeeyo ciidamada huwanta islamarkaana lasoo afjaro, waxaana ay hoosta ka xariiqeen in gebi ahaanba amarkii ugu cuslaa lagu soo rogay guud ahaanba magaaladaas kadib markii maalintii shalay uu amar ka soo baxay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, kaasi oo bandow kusoo rogay gudaha magaaladaasi. Saraakiisha hay-adaha ammaanka ayaa lagu soo waramayaa in gebi ahaanba ay hoosta ka xariiqeen go'aanka culus ee ku wajahan sidii loo soo gabagabayn lahaa guud ahaanba ciidamada huwanta, waxaana saraakiishu ay sheegeen in bandowga magaalada uu suuro gelinayo in howlgallo kala duwan gudaha magaaladaasi laga fuliyo si loo soo gabagabeeyo ciidamada huwanta islamarkaana loo soo afjaro. Waxaa soconaya howlgallo kale oo ciidamadu ay fulinayaan. Howlgalladaas ayaana loogu talagalay in saacadihii u dambeeyaba si weyn loogu soo qabqabto xubnaha doonaya in deegaanadaasi ay fowdo iyo arbushaad ka sameeyaan. Saraakiisha ciidamada ayaa dhankooda waxa ay sheegeen inay ku howlan yihiin sidii meesha looga saari lahaa ciidamada huwanta islamarkaana loo soo gabagabayn lahaa. Ciidanka huwanta waxa ay dareemayaan fashil xooggan kadib markii ay ku fashilmeen weerarkii qarsoodiga ahaa oo ay gadaal ka riixayeen ciidamada huwanta islamarkaana ay uga dan lahaayeen in deegaanadaasi ay ka fuliyaan. Arrintaas Ayaa waxay ahayd mid si weyn loo hadalhayay maalmihii lasoo dhaafay. Inta badanna saraakiisha iyo xubnaha kale ayaa hoosta ka xariiqay in marba marka ka dambeysa ay sii xoogeysanayaan go'aanada kala duwan ee ay dhinacyadu qaadayaan. Inta badan saraakiisha iyo xubnaha kale ayaana tibaaxay in go'aankooda uu yahay sidii deegaanka looga hortagi lahaa qorshe kasta oo duulaan loogu soo qaadayo. Si gaar ah ciidamada ayaa u bartilmaameedsanayay qaar ka mid ah waxgaradka, siyaasiyiinta iyo qeybaha kale ee deegaanka, kuwaas oo lagu eedeeyey in iyagu ay qeyb weyn ku lahaayeen amaba ka dambeeyeen sidii ciidamadaas ay usoo weerareen gudaha magaaladaasi. Arrintaas ayaa waxa ay ka dhigneyd in fashilkii ugu xooganaa ciidanku ay galeen kadib markii deegaankaasi uu ka bilowday tallaabooyino kala duwan oo ay dhinacyadu soo bandhigayeen. Inta badan qorshahan ayaa waxa uu muujinayay in marba marka ka dambeysa ay sii xoogeysanayeen go'aanada kala duwan ee halkaasi looga dhawaaqayo, iyada oo saraakiishu ay hoosta ka xariiqeen tallaabooyinadooda. Ugu dambeyntiina haddii aynu eegno, xogo culus ayaa laga helayaa abaabul kale oo ciidamada huwanta ay bilaabeen kadib markii gaadiidkii ugu badnaa laga soo daabulay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamada huwanta oo ay gadaal ka riixayaan siyaasiyiinta iyo waxgaradka beesha Dhulbahante ayaa la sheegay in ciidamadii ugu badnaa ay kusoo daabulayaan gudaha magaaladaasi, islamarkaana ay keeneen deegaanada duleedka ka xiga magaalada Ceerigaabo. Saraakiisha hay'adaha ammaanka ayaa uga digay shacabka deegaanka in arrintaasi ay ku lug yeeshaan, waxaana lagu wargeliyey in tallaabadaasi iyagu aysan qayb ka noqon, maadaama ciidamadu ay bilaabeen howlgallo lagu baacsanayo ciidamada huwanta islamarkaana lagu fashilinayo. Arrintaasi marka la eego waxay ka dhigan tahay in guud ahaanba si weyn loo soo gabagabeynayo qorshaha kala duwan ee maalmihii u dambeeyaba halkaasi lagu diyaarinayay iyo tallaabooyinada xasaasiga ah ee dhinacyadu marba marka ka dambeysa ay halkaasi ku go'aaminayeen. Inta badan saraakiisha iyo xubnaha kale ayaa tibaaxay in go'aankooda uu yahay mid banaanka yaala oo ay soo bandhigeen, waxaana ay sheegeen in marba marka ka dambeysa ay go'aano waaweyn halkaasi ku gaarayaan, islamarkaana ay si weyn dhinacyada usoo bandhigayeen. Si gaara saraakiisha iyo xubnaha kale ayaa tibaaxay in go'aanada kala duwan ee kasoo baxaya madaxda sare ee deegaanka ay yihiin kuwa muhiimad gaara la saarayay maalmihii lasoo dhaafay, waxaana inta badan dhinacyadu ay diiradda saarayaan qorshaha weyn ee ku wajahan sidii loo soo gabagabayn lahaa tallaabo kasta oo dhinacyadu ay qaadaan iyo go'aan kasta oo halkaasi ee lagu soo go'aamiyo, maadaama maalmihii u dambeeyaba dhinacyadu ay diyaarinayeen qorshayaal iyo tallaabooyino waaweyn oo ku wajahan deegaanadaasi, islamarkaana ujeedka uu yahay in si gaar ah loo soo gabagabeeyo. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee Daafurka Wararka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Nabadgelyo.